Ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo dadkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Saad la socotaan, caawa waxaynu marti sharaf u nahay ama inoo yeedhay xarunta KFG ee horumarinta digaaga noocyadiisa kala duwan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in uu warbixin laga siiyo maamulaha xarunta barnaamij yar oo kooban. Waxaan kusoo dhana Cabdixakiim, mudane Cabdixakiim, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sacaadka wasiir, gudoomiyaha ku-xigeenka, dhammaan waa salaamayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Xaruntan magaceeda waa KFG. Magaca waxaan u qaadanay KFG International, waxaa loo yaqaanaa magacan KFC. Annagoo aan ka bixin Soomaaliya, ka bixi karin Soomaaliya shuruudaha KFC darteed baan waxaan qaadanay qayb ka mid ah oo ilaa 30%. Qaybta aan soo qaadanayna waa qaybta dhadhanka. KFC faraceeda koowaad waxaa laga furay Hargeysa, faracan waa faracii labaad. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan ku samayno cuntooyinka kala duwan ee digaaga iyo waxyaalaha la halmaala ee cuntooyinka fududa. Sidaa idinku aragteenba cuntooyinka.
Hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo,